Xogayihii hore ee xisbiga UDFP Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu ka tanaasulay xilkii uu ka hayay xisbiga UDFP oo ka mid ah asxaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba warqadani oo ka timi xogayihii hore ee xisbiga UDFP Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, soona gaadhay xafiiska warqabadka magaalada Jigjiga ee Sahan TV, ayaa u dhignayd sida tani: Tanaasulkaygani lama xidhiidho wax khilaaf siyaasadeed ah oo soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta xisbiga, balse waa mid ku yimi rabitaankayga shakhsiga ah. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta xisbiga in badan oo ka mid ah aan la wadaagay rabitaankaygani ku salaysan ka cudurdaarashada ka mid ahaanshaha xisbiga UDFP marar badan sababa gaarigu ah, balse kama helin jawaabtii aan ka filayey. Haddaba aniga oo sii xoojinaya codsiyadeedii hore, waxaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha Yakaatiti sanada 2013-ka tirsi taariikheedka dalka Itoobiya aan si rasmi ah u shaacinaya inaan ka tanaasulay xilkii aan ka hayay iyo sidoo kale xubinnimadii xisbiga UDFP oo ahaa xogayaha guud ee xisbiga UDF, aniga oo ku rajo weyn in qof aniga igaga habboon loo heli doono xilkaasi, ayaa uu sii raaciyey mas-uulkani qoraalkiisa. Haddaba xogayihii hore ee xisbiga UDFP Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan ayaa tanaasulkiisa ku sababeeyey sababahani: kadib markii aan garwaaqsaday in shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu aanay u bisleen nidaamka xisbiyada badan. Laba, xaqiiqada ah in saami qaybsiga dowladda deegaanka Soomaalidu ku salaysan yahay nidaam deegaan iyo sidoo kale mid qabiil. Saddex, kadib markii xafiiska doorashooyinka qaranku uu hakadgeliyey sharciyadii xisbiga UDF iyo sidoo kale xisbiyo badan, xilli ay deegaanka iyo dalkaba ka bilaabatay soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka ku matali doona dalka iyo sidoo kale heer deegaan. Afar, aniga oo aan diyaar u ahayn ka mid noqoshada amase u diga rogashada xisbi kale oo mucaarid ah. Shan, aniga oo tixgelinaya talooyinka igaga yimid ee asxaabtida gaarka ah. Lix, anigoo xeerinaya xaaladda guud ee waddanku ku jiro, waxaan jeclaaday inaan ka fogaado waxyaabaha keeni kara ku lug lahaanshaha keeni kara kala qaybsanaanta shacabka iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed. Toddoba, arrimo la xidhiidha shaqadeeda iyo sidoo kale habnololeedkayga bulsho. Ugu dambeyntii, Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, xogayihii hore ee xisbiga UDFP, ayaa fariin u diray musharaxiinta ka tartami doona deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xisbiyada mucaarad iyo muxaafidba. Kow, waa in la ilaaliyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara nabadgelyo darro. Laba, waa in danta guud laga hormariyo midda gaarka ah amase midda shakhsi ahaaneed. Saddex, waa in laga wada shaqeeyo kor u qaadidda baahiyaha aasaasiga ah ee shacabka deegaanka. Afar, waa in la ilaaliyo sarreynta sharciga, cadaaladda iyo sidoo kale sinaanta iyo midnimada shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Shan, waa in laga fogaado eexda, musuqa iyo sidoo kale kicinta shacabka iyada oo laga leeyahay dana siyaasadeed iyo sidoo kale dan gaar ah. Wabilaahi towfiiq. Haddaba tanaasulkan xogayihii hore ee xisbiga UDFP Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo beegmasay xilli dalka Itoobiya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalidaba looga diyaargaroobayo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka Itoobiya. Geesta kale, waxaa garab socda dadaallo xoogan oo lagu soo xulayo musharaxiinta amase xildhibaanada matali doona shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, kuna matali doona aqalka federaalka iyo sidoo kale aqalka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.